Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wargabdhahi quruxda badnaayo, seetiin fiicantiin, caafimaadkeena ka warama? Quraacdii la wada sugaayey, laysku heystay maalmahan dhan, maasha Allah. Quraacdan haddii aad tahay hooyo baby yar nuujinaysa, haddaad tahay hooyo uur leh, haddaad tahay hooyo sokor qabta, haddaad tahay hooyo haysata dhiikar, please quraacdan isticmaal. Haddaad tahay hooyo gaas qabto, caloosha taagan tahay, siba gaaska, quraacdan aad iyo aad kugu fiicnaa doonta, insha Allah tacaala, hadduu ilaa yirahdo. Quraacdan maxaan ka sameeyey? Waxaan quraacdan ka sameeyey dhammaanteed baaqulida halkaa saarnaa. Waxaan ka sameeyey qumbe, mushaari, waxaa kaloo ka sameeyey cambe aan soo shiiday, chia seed iyo yogurta, natural yogurta la dhaho ama yogurta Turkiga maa dhahdeen ninka shaaribaal ku sawiraysa, laakiin natural yogurt aan dhahnaa, insha Allah tacaala. Taas ayaan ka sameeyey. Marka ugu horeysay waxaan ku shubay caanihii qumbaha, kabacdina waxaan kusoo shubay half greentii ama mushaaridii, kadibna waxaan kusoo shubay, insha Allah tacaala, cambaha, kadibna waxaan ku shubay yogurta. Intaas markaa isku dartid ayaa si fiican isku gelinaysaa qaadada, si fiican ayaa isku gelinaysaa, si fiican, si fiican, si fiican. Waa isku walaaqay, waa isku walaaqay. Kadibna chia seedka ku daray. Chia seedka wax biyo ah lama dhigaysid, mi maqlaysaan? Chia seedka waxba biyo ah mala dhigaysid, maasha Allah. Waa boorash mushaarideena caadiga ma aha, waa boorash. Soomaaliya way taalaa kulley, meelaha kalena waa taqaanin, waa helaysaan. Half green waaye, waana midaan u baahnayn kariska oo mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, let cookiga ama dhaqso karsanto waaye tan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaadan aqooni iisoo sheega, anaa Snapka iniisoo dhigaayo. So waxaan sameeyey baaquligaan iskula wada daray, yogurtia ku daray, cambaha waa camba bisil oo bush bush aan soo qaaday, bush bush ma ahayn, laakiin camba bislaaday. Cambahana wax biyaa kuma shiidin, asaga cambaha isku shiida. Okay, waa jarjar keliya cambaha, kabacdina bahasha qalaadadii ayaan ku shubay. Wax biyo ee cambahaas aan ku daray ma jiro. Marka cambaha ma u baahna biyo inaad ku dartid. Caanaha qumbaha, gabdho, marka ay saas u egyihiin ayay fiican yihiin. Soo gata, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yirahdo. I hope inay caano qumba heshaan. Haddaa weysaan waa ka boodi kartaan, wax kale ku darsada. Yogurta aan ku daray yogurt wax dhadhan maaha. Haddana waxaan kusoo daray malab yar. Quraacdan waa iga soo ducey doontiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhaha Snapka iga daawada way yaqaanaan, waana iga codsatay inaan inii soo geliyey, waana inii soo geliyey. Waana quraac aad iyo aad iyo aad u macaan, calooshaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax fiican siinayso, jirkaaga nafaqa badan siinayso. Haddana quraacdan, gabdha, waxaa uga faa'iidaysanaysaan waxaa kamid a ma baahanaysid dhaqso dhaqso ma baahanaysid. Meeshaan kala arooriyey, meeshaan samaystay quraacdan 3 beri, 4 beri isku samaystaa aniga. Afarta berina faranjeerka ay kugu jiraysaa, ma ka halaabeyso, wax ma kusoo kordhayaan, maasha Allah. Gabriyaa, quraac kuu gooniya samayso, maraq kuu gooniya samayso, cabitaan kuu gooniya samayso, na naftaada hoos ogaaw. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilayaa aniga, markaa runta iga rabtaan, naftooda ma oga. Waana taas waxa caafimaad darada noo keeno, waxa degdega noo keeno, waxa gabdhaha Soomaaliya u aaminsan yihiin 30 sano haddaysan dhaafinaysay ma dhali karinin, waxa dheheeno guuriya, waxa cudurro badan nagu keena, waxyaalahaasa kamid a. Hooyaa tahay, warshadaa tahay, warshad camalaa u shaqaynaysaa. Waxaan kaa codsanayaa, gabaryahay, inaad naftaada ogaatid ood naftaada aad iyo aad uga taxadirtid oo naftaada aad daryeeshid ayaan kaa rabaa. Gabdha, markii aan samaysid kabacdi meesha iska soo dhaqdhaqay, qaada ayaa haddana geliya cabaar. Markaan dabool waa fiiriya. Markay adkaato waxaa sameynaya caanaha caadiga ah oo ledka ah ama caana lo ama caana geel, wixii adi aa haysta adaa og, ayaa ku daraysaa. So kabacdi qaadada ayaan usii qaatay, wixii oo dhan haddana isdhexgeliya. Wax sokor kuma dareysid, macaanka adduunka imaanayo. Fruit ayaan gadaal uga dari doonaa, ha iga degdegin ilaa quraacdan subaxisay kusoo baxda ayaa ila arkaysaan. Degdeg ma jiro. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa ii like gareeyo, channelkan iyo subscribe gareeyo. Aniga wixii caafimaad iyo jir u baahan igu imaada iyo jirka iyo nafaqo. Aniga saliid iyo sokor iguma imaanaysin, waa labada cudur oo dilaagi ah oo dadkeeni Soomaaliyeed dilay. Shalay wiil ay soo qora "Hi guys" dhah. Haye abuu, raalli ahaa. Wiilal badana ay daawada. Wiilasha Soomaaliyeedow, waa ogaha aabayaalaatiin, tagsiilayaalaatiin, baslayaalaatiin, singalaatiin. Quraacdan samaysta, faranjeerkiinana gashta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah baarig calayna. Walaahi waa quraaca ay iga soo duceey doontiin. Marka aa cuntaan ii soo duceeya, insha Allah, inuu Ilaahay adduunyada iyo aakhirada labadaba ii dhib yareeyo. Waa walaaqay, waa walaaqay, yaysan kaa adkaanin, because caawa meeshaan gelinaysa baashan way badan doontaa, way fuure. Yaysan kaa adkaanin baasha, biyobiyahaas ha ahaato, okay? Hadday kaa biyobiyana yaysan kaa noqonin, yaysana kaa adkaana. Hadday kaa adkaato ma fiicno, hadday biyobiyo zaaid kaa noqotona ma fiicno. Habeenkii markii aa faranjeerka gelisid, adi markaa sii seexanaysa camal ayaa usoo kacaysa, ama salaad subax markaa usoo kacdid, mar kale ayaa walaaqi doontaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. So aniga maba aana walaaqinba habeenkan, waa iska seexda, laakiin subaxdii xilli hore baada way soo kacay. Aniga xilli hore kaca, markaas ayaan walaaqday. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajeynaya inay gabdho badan oo Soomaaliyeed ka helaan.
Inaa wax badan ka faa'iidaan. So anigana waxaan kaa codsanayaa inaa ii faa'iidaysid oo muuqaalka ii like garay, channelkan ii subscribe gareys. Waqtiga haddaa kula hadlaya iskuula ka imaaday, ilmaha cashir ka caawinaya, gabdho cunto ayaa sameynaya. Easy ma aha noloshu, laakiin waa adiga iyo sidaad noloshaada aad ula macaamiltantay, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah wax ka halaabaya dunida ma jiraan haddaad adigu wax kasta iska hadlaynin. Okay, so maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. So waa daboolay, daboolkiisa ayaan juc ku siistay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina faranjiirka ayaan dalaq ku siistay. Subaxii ayaan soo kaca dambe, waa soo qaaday, waa soo gura, baaquligaas ayaan soo diyaarsaday. Baaquligay waa from IKEA, aan cuntada ku guraada oo baanta. Baaquli kalo dhaladana familka xaafadooda ayuu iiga imaaday, dib dambe baan ugu celin, waa iska haystaa. Okay, waa ka helay dee, maxaa u celinaa? Wixii aan ka helo celima. Maasha Allah, timir yaraan soo qaato, waa saaray, laakiin waxaa samaysan kartaa saakoo kale. Hadda waxaan saartay, gabdha, strawberry oo aad iyo aad khatar u ah. Intaan kuu soo saaraya muuqaalka saaka markii aan sameynayay insha Allahu tacaala. Laakiin shalay markaan timir ayaan ku darsaday. So laakiin saakay markii aan samaystay sidii ay noqotay ayaan kuu soo saaraya. Strawberryga waxaan soo gatay, strawberry ma, waxaan soo gatay dhowr qudaar oo isku dardarsan. Kabacdi habeenka ayaan baaqul yar ku shubtay faranjeerka, meesha caanaha ayaan geliyay. Subaxda iyadoo dhalaashay ayaan soo bixiyay. Sidaan hadda arki doontin sawirkeeda ayuu noqday. Laakiin hadda ujeedin waa timir waxa aan ku daray. Timirtana inaba caadi kuma ahayn, laakiin saaka timirta waa iska daayay. Timirta badan jirka uma fiicnayo hadda saa iskaga badisid. Soo saaka sidaan ayaan u samaystay. Muuqaalka fiiri hadda. Saaka sidaan ayaan u samaystay, waa aragteen, malabaa ku daray. Markaa malab ku darana waxaa sameeyey, kabacdi waxaa soo qaatay strawberrygi oo xalay faranjeerka aan gashada. Maasha Allah, waa ujeedaan, strawberry ma aha, waa waxyaalo kale, magacyadooda iga maqan. Norweji waa ku aqaanaa shisha baar iyo brina baaraan dhahnaa, laakiin af Soomaali kuma aqaano magacyadooda. So ayaan soo qaatay dhowr xabo isku dardarsan, faranjeerka oo ku jira qaybta dukaamada cuntada gado. Kabacdina faranjeerka cuntada ayaa gelin, hilibka ayaa gelinaysa oo barafka. Laakiin habeenkii markaa seexanaanta soo qaato un baaquli ku shuba ayaa faranjeerka qaybta caanaha geliya siduu igu dhalaalo. So saaka sidaas ayaan u samaysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaale iska arag ayuuna saaka iigu soo baxay, gabdho. So waxyaalo badana ku samayn karta: timiraa ku darsan kartaa, liinaa ku darsan kartaa, moosaa ku jara kartaa, any fruit oo gurigeeda ku yaalo ayaa samaysan kartaa. Kabacdina fitamiinadeedaas ayaan soo qaatay. Ani fitamiinka waxaa isticmaala omega 3, asoo qaansiir ku jira farmashiya ka helaysa, iska ilaali, soo qaansiir ku jira jiro, iyo D vitamin. Labadaas fitamiin ayaan subaxdii qaatay. Habeenkii waxaan qaatay magnesium iyo zinc, siday hurdadeedu aad iyo aad iigu macaato. So magnesium iyo zincina waan qaataa habeenkii aan qaataa, subaxdina waxaan qaataa omega 3 iyo D vitamin oo jirkeyga ku yaraa. Inta kale oo fitamiina, dhiigga birta oo dhulka iga tegi jiray, miga runsanaysan, cirkuu joogaa. Maxaa keenay mataqaanaa? Waxaa keenay bahashaan la yidhaha muringaha. 14 mar laban laab ayay ka fiican tahay kaniin in la cuno in muringaha la isticmaalo. Timaha maadada badisa way ka buuxdaa, cirkaasay maray timaheyga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa jaraa timaha dheer ma jeceli. Cidiyaheyga sidoo kale, skinkeyga. War muringa waa dawadii oo Ilaahay inii soo diray, isticmaala please. Anigana muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraacdii dhadhankeeda ayaa isla arkaynaa sidai kusoo baxda maanta. Kafeegeygii ayaan soo samaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Allah subxaana watacaala awoodiisa ayay wax kasta ku kala socdaan. Ilaahaysa ugu xamdina ma ogin tiradiisa, nimcooyinkuuna sii tiradii ka bateen. Walaa markaa Ilahay u xamdinayo mararka qaar waa xishooda, because Ilaahay nimcaduu isiiyey ayaan arkaa bilaa isagoona waxba iiga rabin, bilaa sabab oo waxaasoo nimcaa isiiya. Qaladaadkayga ayaan arkaa, haddana Ilaahay dulqaadkiisa ayaan la qashuucaa. Waayo Ilahay wuxuu awoodaa daqiiqad inuu dhulka nala gediyo, haddana dulqaad fara badan ayuu Ilaahay noo dulqaadanaya, isagoo dhahay addoomadeydii maalinay soo noqon doonaan. Please, waan qaldoonaa, laakiin qofka dhaqso noqdo, dhaqso noqdo, noqo insha Allah. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa aragtaan cuntadiisii kusoo baxda, waa aragtaan. Waxaan soo fariistay, qaadan rabaa kursigeyga, maasha Allah tabaaraka, inaa wax akhristaan rabaa, wax qortaan rabaa. Daqiiqad kastoo naftaada kusoo marta ka faa'iideyso. Adduunyada inta lagu waaraha iska yar. Qofka walaalka wax kuu faa'iideyna muuqaalka u like garay, aad ayaan kuugu mahad celinaya. Qofka walaalka wax kuu faa'iideeyana adigana like-taada ku sadaqaysto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, waxa wanaagsan waa sadaqo. Quraacdii waa aragtaan, maasha Allah, wax laga sheekay kara ma aha. Please, quraacda ila baraaweey. Hooyo uur la hadaatoo nuujinaysid, wax kasta waa isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad u mahadsantaa. Waxyaalo kamid ah fahmiyeysid waqti kasta idinka ayaa inii shaqeeya, iisoo sheega, waa iga faa'iideyna. Salaam calaykum.